Kulan aqoon isweydaarsi ah oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha Gaarisa iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka ismaamulka Gaarisa ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee hoteelka Nomad ee magaalada Gaarisa. Bandhigan ayaa waxaa daahfuray hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ismaamulka Gaarisa, Mudane Gaabow, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kale oo ka socday golahaasi. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka dowladda iyo siday u shaqeeyaan, iyada oo dadweynaha kasoo qayb galay ay fursad u helayeen in mas-uuliyiinta ay weydiiyaan su-aalo badan, islamarkaana looga jawaabo. Kulanka kadib ayaa waxaan wareysanay qaar ka mida mas-uuliyiintii halkaasi waxa uu kulankani ku saabsanaa.
Magacaygu waa Maxamed Gaabow, leader of majority, Garissa County Assembly. Maanta waxaan kasoo qayb galay workshop ama seminar oo ka dhacay hotelka Nomad, oo maaragtay ay howlgeliyeen ama ay suurtageliyeen qolada la dhaho NDI, National Democratic Institute, iyo qeybta county assemblyga Garissa oo gabdhaha ah, oo xagga maaragtay gabdhaha nominatedka, taas oo maaragtay dadweynaha ay ugu yeereen inay ka wacyigeliyaan shaqada baarlamaanka Garissa County ama baarlamaanka shaqada uu ka shaqeeyo, oo muxuu ahaay kuwa u weyn, saddexda u weyn oo la wada garanayo ay yihiin, muxuu ahaay, oversight, dowladda oo la kormeero, legislation oo sharciga la hagaajiyo, iyo representation iyo dadweynihii oo la matalo, oo dadka maaragta ummadii reer Garissa oo loo shaqeynayo oo la matalo. Arrimihii baa dadweynihii lagu wacyigelinayo in maaragta wax public participation ah uu jiro oo dadweynaha maaragta ay kasoo qayb galaan waxyaalihii maaragtay mashruucyaha dowladda ay fulinayo dhanba taladoodii iyo wixii laga rabo iyo sharciga la hagaajinayo laga rabo taladoodii iyo saas oo kale iyo ra'yigooda inay ku darsadaan, in baarlamaanka ay imaan karaan waqtiga ay u baahdaan ay imaadaan oo baarlamaanka wixii ka socda ay la socon karaan oo meel public gallery ah ay kasoo qaybgeli karaan. Arrin oo maaragtay wacyigelin bay ahayd oo noocaas ay tahay. Gabdhaha maaragtay assemblyga ee Garissa yaan ugu martiqaadeen maadaama aan ahay majority leader, maxay aheeday, iyo qoladan NDI wacyigelintaasi tahay ahayd.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Amran Maxamed. Waxaan kamid ahaa mudanayaasha baarlamaanka hoose Garissa County. Maanta waxaan qabnay shir oo la kulmeynay dadweynaha Garissa, anagoo ahaa haweenkii lasoo magacaabay oo joogaan baarlamaanka, oon u sheegayna dadka dowladda waxay ka samaysan tahay, oo dowladda inay leedahay laba gacan, midna ay tahay dowladda governor uu hogaamiyo, midna ay tahay baarlamaanka aniga aan joogno, oon u joogno in dadka aan masalno, oon u joogno dadka inaan u hadlayno, oo markaan baarlamaanka aan joogno dadka aan masalayno, oo dadka aan meesha halka markaan joogno aan hadlayno, oo wax hadlayana ayaga yihiin, oo sababtooda aan u hadlayno, oo sababtooda meesha aan u joogno. Waxaan kaloo dadka u sheegnay aniga inaan Garissa ku ekeen oo tuulooyinkana aan u kacayno, oon barayno dadkeena, aan tusayno anaga shaqadeena waatee iyo wixii aan u sameyn karno oo ku saabsan sharciga iyo kormeerka iyo masalka ayaga aan masalayno meel kastoon joogno.
Dhanka kale, dadweynaha ka qayb qaatay aqoon isweydaarsiga ayaa geestooda ka hadleen fikirkooda ku aadan iyo siday u arkaan iyo waxa halkaasi maanta ay ka faa'iideen.
Nomad Palace inaan aniga iyo this attraction aan yahay inaan maaragtay dhexgalkaani aniga iyo MCA-yaashan. Inta badan Soomaalida waxaa dhacdaa inay maaragtay dadki iyo madaxdooda isdhexgelin ay kale socdaan, laakiin maanta alxamdulilah waan wada kulannay, waan wax badan baan ka wada hadalnay. Waxay noo sheegeen sidii maaragtay ay maaragtay shaqooyinkooda iyo inaan ayaga maaragtay u tagno oo wax u sheegano oo like magaalada saan hoos ka wada qaban lahayn, kuwaas oo dhan baan ka wada hadalnay. Marka insha Allah hadda at least waxaa noo furmatay, indhaha noo furmeen. Waxaan aragnay maanta MCA-yaashanada inaan u tegi karno, waxa jira oo u sheegi karno, at least sifayn maaragtay nooga kii kale ay nooga noqdeen maaragtay dad maaragtay oo representation maa la dhahaa like.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdixakiim. Maanta waxaa waaye iskugu imaanay meeshan dadweyne shicibka iyo mudanayaal MCA-yaal oo nominated, weliba haween u badan, weliba dumar u badan. Marka Garissa Township ayaana joognay. MCA waxaa la socday majority leader Maxamed Gabow, deputy speaker la socday Maxamuud. Waxay warbixin yar oo meesha hadda idinkaa siin kara waxaa ka mid ahayd haweenka gargaarka xeela habana shaqada ay ka dhaxayaan assemblyga, haddii haweenka ay yihiin Xaggan caruurta waa laga hadlay, xagga curyaamiintana waa laga hadlayay. Marka su-aalaha liis yeeshay, xagga waa liis weeshay. Marka ma xumeen.
See u aragtaa?
Waxaan u arkayaa inay aqoon badan baa naga kordhay, maxaa yeele hadda ka hor weli maan arkin madayaal inta la hor fadhiisto oo dantaada ama dhibkaada ku weydiinayo oo aa u sheegan karto, maana soo arkin. Habeenkeena u badnaayeen, marka habeen inay la taageero baan u arkaa.
Kulanka noocani ayaa ah kii ugu horreeyay ay dadweynaha Gaarisa fursad u helayaan inay su'aalo weydiiyaan, fikirkoodana la wadaagaan mas-uuliyiinta matasha, iyagoona codsaday in la badiyo kulamada noocani oo ay madaxda iyo bulshada ku wada kulmayaan. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.